Walaa horta nin haddii maanta oo xanuunka aniga aan mareen hadday mari lahaayeen, nimanka idabay yeelan lahaayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda khaaliga meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Waa aniga ah Hay Imaan Jabni maanta madhiinaya Trish hadday tahay gabadh dheer aad ma soo aadi sorta.
Iimaan Amiin.
Zabni ma dhihi karta, Jabliina ma dhihi karta, magtahay?
Jibriil.
Wax la sheegayso waa fahma. Markaasaa dhaa qof kale ma soo sheegne, Atriishadaa soo sheegtay. By the way, Wallahi dheh, by the way, si walba ay ahaato, horta maanta Atriishada maalin kale ay u tahay.
Enjoy soo sheegay.
Dareenkeeda ayadaa sheegi karta, laakiin aniga waan dareemi karaa le oo keliya. By the way, si walba ay ahaato, horta titleka hoos anaa kasoo aragteen oo malanaa, Atriishada waa maalintii u dambeysay ama habeenkii u dambeeyey ee babyga caloosha lagu wado. Sax. By the way, si walba ay ahaato, marka hore ayadan kusoo dhaweyn doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam asxaabta ku xiran channelka Iimaan Amiini Jabini. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waa maalin qurux badan. Caawa waa habeen Jimca soo gelayso. Waxaa qabnay quraan saarka adduunka. Iimaanaba macalin iska noqon quraan iyo Yeah.
Enjoy gal maalinta.
Sila akhriyo.
Ilaa
YouTube-kaad fiirsanaysiin, dhib ma lahan. Asa qur-aanka isaara, maasha Allah. Maanta maalin quraan saaraa qabnay. Caawa habeen Jimco soo gelayso waa insha Allah subaxda xaroonaya haddii Ilaahay karaa noqdo.
Insha Allah.
Tan kaleetana horta laga maarmaan waaye ducada, markas waa dalbanaysaa.
Sax sax.
Waa ogahay dad badanaa dhahay Atriish goormay dhalay, goormay dhalay, goor. Anyway, hadda waa idin sheegay, beritoole insha Allah isbitaalka ku xaroona haddii Ilaahay karaan noqdo. Taariikhda waa xisaabinaysin. Dad badana waxay dhahay Atriish waa 19 waaye, 20 waaye.
Last Habeen waa kana caawa.
Caawe. Yes.
By the way, si walba ay horta Atriishada caawa maadaama last ay tahay, horta hadaayati ma aragta hadalaa dhahday, hadalka aa dhahday markaa dhihiis adama i dareemi intaa istaagsaneyd. Maxaa dhahday mugtahay? Idinkaa dhahday waa maqlay anay meeshaa istaagsanaay. Idinkaa dhahday, may idinkaa dhahday meel kalaa ku mashquulsantihiin, laakiin anigaa dhahday meel kalaan ka fikriyo. Isla markii maxay isa soo mugtahay adoo dhaloos waxaan dhahay xanuunaa dareem, wallahi bilahi waxaan dhahay.
Ayaga hadda fiiri, ayaga waa sheekeynaya, waa khuslooyin, shaqadooda ma ahan, howl kale ku mashquulsan yihiin. Anigan xalay habeen hore ilaa xalay waa hurda, waa hurda dhan iga soo dhicin. Male hurdi marka waxay tahay yaa beeb ma seexatid, maxaa u gargaardiyeysaa? Ilaa anigii waxaa ogahay meel u socda, maxaa la isbitaalka isku diyaarinaya marka. So marka dumarka ayagaa dareemi karaan xanuunka hooyanimada.
Atriish marka hadliis dhigaan farta isgashaa, sababto hadaladaas mu adkeysi kari, baan sheegaa.
Wala.
Wallahi mu adkeysi kari.
So hooyanimada wallaahi xanuunka ay leedahay haddaa ogaan lahayd Iimaan, waa yaabaysaa. Laakiin berita aad isbitaalka noo raacaysaa.
Wallahi horta Atriish been ku sheegaa, waxyaabahaas oo kale mu adkeysan kari. Ana waxaa is arkaa just iska ilmeey.
Ha igu ilmeyn.
Wallahi sababto eh may waa kuu soo daceynaa. Horta anma marka qaar maxaan dhahaa mogtahay, waxyaabo oo adiga niidaada ku jirto mar walba ay isku soo naqsanaysidaa jira mogtahay. Dadka qaar markay is aroosaan just keliya noloshaasaa la fiirinaa, laakiin marka ilmaha la dhalaayo xanuunkeeday leedahay. Wallahi ana marka qaar maxaan istaa mogtahay, waxaan ku fikiraa in markay dhaliisa garabkeeda aan istaagsanaado, caadi aan u joogo, laakiin haddana Eh?
Waxaad ku haysana mataqaanaa Qolka kula galaya milagelisa.
Oo cadde as maxaa istaagaya markii?
Abaan baa kula galaa.
Waa kula galaa.
Ah.
Waa waree, ma adkeysan kartaa? Aan horta been ma sheegay, maba iscelin karin baa.
Ee hadda asiga waxa loo arkaa maadaama ani operation ah mahna, laakiin xanuunka haddii oo maanta foosha qabanayso inta dhab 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 hata siilaa markaas asigu arki lahaa. Laakiin aniga hadda asiga ma arkaayo operation marka la sameynayo, qofka waxaa loo dhexeysiinaya walaa daboolaa Sababta shoogan ka qaadi kartaa, calooshaada la jeexayo, qarjab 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 la siihayo, maqlay ma ogi dee ma malaysaa intaana lagaa suuxinayaa caloosha, bacaa lagu saaraa.
Waxaa loo dhexeysiinaya.
Maxaa la dhahaa, intaasoo qof aad kusoo kor istaagayso afahamsan asi marka madaxaaga hortiisa gadaashiisa buu taagan yahay. So waxaa sii tacaadaya insha Allah khayra noqonaysaa. Biri waxaa arkaysaa adoo adeer lagu dhahayo cunugaada dheltiyeysid. Ani hadda wallaahi boomka sheegaa inaa ooy anaa baxeer iyo dhiman. So marka ducada igu soo
Horta Atriish, Ilaah kuu fududay kowdhe. Waxa waa horta ana waxyaabahaas oo kale maaragtay.
Adiga ma fiirsanin Instagramka badan ku jiraan.
Horta been ma kuu sheegay Atriisho, maxaan cabsadaa makasii xaaskeyga, wallahi waa cabsadaa wallahi.
Insha Allah.
Ya?
Ilaahay u fududeeyo.
Ilaah u fududeeyo. Horta maalintaas waxaan ka cabsanaa, ma aragtay, haddaan agteeda joogi ayada ootinkeeda maa keegin iska daro.
Wallaahi, fiiri. Marka had dadka inta badana fiiri, 90% dad, 80% inta qurbaha ku nool waxay ka jecel yihiin foosha iyo qalinka jecel yihiin. Boorsada iska qaadanaya, iska baxaya. Cirbada aa lagu suuxinaya bas, bilaa tawfiiq intaan waa soo Laakiin foosha markay ku qabato meeshaan haddii lagaaga dhiga, ma aragto, shanta faraad sideeda kaa soo baxayso.
Waa iska fududtahay. Xanuunkiisa leh.
Haa, xanuunka qofka saas hadduu kuu qabta, adi xanuunka waa dareemay, laakiin ayada inuu ku xanuunjinayso ma dareemayso. Iyada ma dareemayso. Adi laakiin waxaa dareemay inuu qofka meesha kaa haysto. Hadduu rabo qofku wuu ku qaniini karaa, dhaaf kuu siinaa, gacanta kugu qabanayaa. Waa dareemi kartiin xanuunka hooyada ay leedahay.
Wallaahi.
Laakiin anyway, dhammaantood waxaa leeyahay horta Ilaahay ha wada fududeeyo hooyooyinkeena Soomaaliyeed.
Ilaah u fududeeyo. Inta waxa waaye oo uur qabtana Ilaah u fududeeyo, sidoo kaleetana hooyooyinkeena Ilaah ha dhaafo dhibaatooyinkaasiita ay soo mareen oo maanta anaga adduunka aan ku noolnahay farxad aan iska quslino, aan iska baashayno.
Ilaahay cimrigooda Hadda fiiri, anagaa nimcada maanta nimco ku jirno. Dadkeena hore, hooyooyinkeena iyo ayeeyooyinkeena, waqtigaas isbitaal iyo waxaa la dhahay mooyo ku dhali jireen aa la dhahay. Waxaa la dhahay guryaha ku dhex dhali jireen, umulashada laga keenaa. Sida hadda anaga dhakhaatiirta oo la kulmayno oo daawooyin loo siinayo, ayaga saas ma ahaan jirin.
Okay, dhacdhac lesaay.
Haa, ayaga waxa waaye hadday walcaan maanta dhan jirgaani biyo kusoo dhaaminayaan, waxay arkaan ay cunayaan, foosha meeshay ku qabatay ku dhalayaan.
Ay ku Dhalayaan.
Haa, waa laga soo qabanaya sakiin iyo adduun waxaas jirto inta, laakiin dhakhtara caafimaadka
Inta waxa waaye inta ka umul bixiis isbitaalka iska jiraan mo.
Ah ah. 3 beri.
3 beriya ku jirnaan bis oo lagaa soo saaraa.
Haa.
Sida Soomaali camal laakiin Soomaali guriga markii lagu soo dhaleysi gurigaa lagu keenaa, waa iska raaxaysay, awoodtooya kumay awood.
Soomaali, Haa, inta awoodtee ma joogto, ayey ma joogto, hooy male, kaligaa adiga ninkaaga le qurbaha hadda maadaama ninkaa uu ku hortaagan yahay, horta waxa kasii fiican ma lahan. Hadda waalidkaa markay kula joogaan kasii fiican, walaalahaaga haa.
Way kasii qurux badan tahay. Sax waay.
Laakiin dadka ka waran oo ninkooda ka maqan yahay, walaalaha ka maqan, waalidkan ka maqan yahay?
Taasaa xanuun leh wallaahi bilaahi.
Xanuun ma jirin. Hadda an been ku sheegay, anima marka qaarkood waxaa dhahaa hooyaday waa tabi, ayeeday maanta oo dhan habartey iyo ayeeday ila hadlay, niidaa deji. Dhiiga ha isku karin xoogaa. Qof walba xanuun hadduu maro, xanuunka ku dambeeya lama fahmi.
Bema bema, xanuun waa ku dambeeya le horta.
Haa.
Ama enjoy iska dhigtay ama savini iska dhigtay, adiga waa ku dambeeya.
Waa saarantaa le kawaanka, ma fahantiin?
Laakiin atriisada wax oo wax saas ee maan isla waqtigaas dasba, maasha Allah, Ilaahay is fududeeyo, waaba iska enjoy aa tahay mo. Bis just halkaas saac ilaa iyo labadaas saacadood, saacadooyin xitaa ma la dhihi karo mo.
Saacadood.
20 ilaa minute camal.
Waxyar lay qaadanaysaa because inta dhiigga laga baarayo, lagu check upayo, kadib haddana qolka qaliinka lagu gelinayaa, halaana laga suuxinaa, bacaa lagu xirxiraa, waa lagu gacmaha saana lagu taagaa, laba alwaaxa gacmaha laga saaraa. Qof wuxuu ilaaliyaa wadnahaaga, dhinaca waa lagaa ilaaliyaa, ada dhan waardiyaa lagaa qabanaa.
Adoo dhan baa loo xirxiraa.
Haa, ada dhan waa lagu kala taagaa. Adduun waa joogtaa, aakhirana waa joogtaa. Markaas waxaa waaye godkaaga qabriga xataa waa qodan yahay.
Waa qodan yahay dhe ma horta waxa waaye Ilaah manay kaa qaaday atriis, Ilaahna kuu fududeeyo.
Ilaahay fududeeyo, Yani haddii maanta la dhihi lahay ka waran.
Waryaa, waryaa.
Baan sheegay, haddii la dhihi lahaa, maaragtay, murdi waa u dhiibi lahaa, waxaa dhihi lahaa oo qabto.
Labadaba beri soo kee.
Haa, labada beri press waa nafis lahay. Foos markii la gaaro waxaan dhihi lahaa, abow qabto, xanuunka adiga ha ku maraya. Hadday jiri lahayd maho. Walaa horta nin haddii maanta oo xanuunka aniga aan mareen hadday mari lahaayeen, nimanka edabay yeelan lahaayeen, wallahi edabay yeelan.
Atriis aan edeb waan leeyahay.
Fiir, edeb maaha idinka hadda.
Ma aan edeb waan leeyahay.
Ma lihid.
Wallahi edeb waan leeyahay, wallahi.
Raaxaysanaysid.
Wallahi atriis ama edeb waan leeyahay.
Waxaa leedahay ma lihid.
Wallahi edeb waan leeyahay. Ana hadda fiiri, ana hadda sug, ana ila joogin oon qabin aan xanuunkeeda dareemoyaa. Haddii il joogi leed ka waran be oo waqtigaas marxaladan meeshaas.
Filin leeyahay.
War filim ma atriis, laa ilaaha illa Allah eh.
Adiga waa raaxaysanaysaa, cuntadaa waa cunaysaa. Qofka maanta dhan walacaayo oo jirkeeda baaba'aayo oo maxaa ku dhaha khabeeska ka harayso, cuntada ka harayso, ilaa haddana walac ilaa 9 bilood.
Okay, atriisho, hadda ay saasaa dhahday moo, tusaale ahaan anigana rafaadkaasaa kula marwaa, ma qabaysanoos, ma qabaysanoy, wax ma cunoos, ma cunoy, ma jiifoos, ma jiifoy.
Ilaahay waxaan ka baryaa, Ilaahay waxaan ka baryaa.
Ah, war sug horta, Atriisho.
Samada furantay inuu Ilaahay ii kaa tusiyo adoo naagtaada uur leh, insha Allah.
Atriisho. Maya, hadday jiifto waa la jiifaa, hadday soo jeedo waa la soo jeedaa, hadday cunayso waa la cunaa, hadday qadaysana waa la qadaa.
Naagtina soo xerogelisaa.
Maya, xergelis miya? Atriisho, horta fiiri.
Xerogelisaa rabtaa.
Maya, xergelis ma aha dee.
Reality kaga hadlooya, sababto eh anaa isdareemoy ma qofka biniaadanka isla waqtigaas wuxuu Atriish haddii sameeya lacala Haddii sameeya ay dhacda.
Ilaahay ha ii kaa tusiyo, aamiin dheh, insha Ya? Beel waay be.
Ya?
Haddii samaysid ma wixii anaga aan jeclanahay waa.
Ha. Maya, sharadaan kala gelinaan yaada.
Haye.
Sharadaan kala gelinaa.
Ilaahay cimri caafimaad ha ii
Okay, isla waqtigaasay dhacday Atariisho, wixiina waa sameeyey, iidiina afkeeday kaa sheegtay anoo kuu sheegin. Iidaaba ku imaaday xitaa. Tusaale ahaan Sug, tusaale ahaan soo qaad, fiidiyoga ma badaabanin ba, way dhacday be.
Naagtood waa maanta.
Ilaan calafka wax walba wax waa mogtahay.
Calafka.
Fiidiyoga ma badaabanin, way dhacday, way ku imaaday, waa isbarateen, noloshiyaa dhacday, sidoo kale beebigiyaa soo dhawaaday. Markaasay ku dhahay, Atriish miyaa markii oo cunugii dhaliisii, Atriish miyaa ahaa ninkaan saanaan ku arkay, maxaa sameynay markaa?
Ee belo, wixii ana aan rabi baay be.
Ya?
Wixii ana aan rabi.
Waxay rabtaa mo Atriish waana sameynaa.
Insha Allah.
Ya.
Insha Allah.
Adinaad balama kala gelino.
Raacsiin, insha Allah.
Insha Allah waa sameynaa Atriish.
Okay.
Warka macado.
Ilaahay.
Waana igu arkay Atriish insha Allah, laakiin hal dhibaato ay haysato.
Hadda midaan ku sheegaa.
Hal dhibaato ay haysato. Markii qolka dhaliis mala galay ma adkeysi karno xanuunkeeda.
Inaa aragtidaab lagaa rabaa xanuunkaas.
Xanuunkeeda waaye.
Hadda fiiri gaalada, arag naagtooda waa la foolanayaan, biyaha kuleelkay galayaan, dhiig waa la dhex galayaan.
Hey, kuwaas ma kheeliyaa, ma ogi maxaa ka khaldan ayag.
Ee waa xanuunka inuu arko. Xataa waxaa jirta qalab oo iidan asin lagu xiraa jirto mugta oo xanuunka uu dareemaya. Inaa aragto maleyna.
Waa arkay, waa arkay, waa arkay.
Waa la dareensiinaa.
Asiga naftirkiis be.
Ha, xanuunka.
Sabab loo dareensiiyaa?
Ee waa xanuunka maxaa anaga lagmaa mareen maalin kasta.
By the way, si walba ay ahaato, ani maanta xabadeeda insha Allah dis Ilaahay kala noqdo, Atrishin kastoo fara ay weyso waa la galaa qol.
Insha Allah, Ilaahay waxaan ka baryaa mataqaana.
Horta iyo duceeb, horta aad horta iyo duceeb.
Waa kuu duceynaya.
Atriish.
Ilaahay horta anigu waxaan ka baryayaa in maalintaa guursato Ilaahay ii kaa tusiyo oo idoo naagtaada xaamilo ku ah oo xanuunka ee maraysa aa la martid.
Haye. Kow. Haye.
Markaasaa iimaan waxaa taa ogaanaa, hadda ma ogaan.
Atriish waan la maraa, waa ku tusaa.
Ma ogaan kari moo hadda.
Ya?
Maalintaasaa ku ogaanaa biidni Illahi kariim.
Insha Allah hadis Ilaahay karaal noqdo waqtigeedana.
Haddan Ilaahay waxaan kaaga baryaa makasoo xabdo khayr qabto oo barakeysan oo ku dhibeyn oo aan camal ah oo edab gurigeed ku fadhiyo.
Haye. Ay. Masha Allah.
Ilaahay ku soo.
Ilaahay isaal horta waxa waa calafka, wax walbo horta calafka waa xun yahay.
Calaf muxuu?
Calafka may waa xun yahay markiin ku dhaha waxa waaye tusaalahan qofaa xiriir leedihiin.
Fiiri, horta calafka haddii xiriir leedahay ama haddii aadan lahayn, qof haddaa ku tashanaysid, qof kale Ilaah meel ku
Ana maanta qofaa ku tashanaya.
Haddii qof haddii ku tashanaysid, waxaa laga yaabaa inuu qof kale Ilaahay baabka
Horta taasaa been, sababtoo hadda ka horba ma aragtay wiil oo Soomaali joogan saaxiib ahayn yaa gabareysoo camal asu jeclaay, magaciis maro inaa inta ka sheego. Gabareysoo camal asu jeclaay, bun camal.
Ha.
Bunku qabad see waay.
Waa la fahmi karaa.
Waa la fahmi karaa. Xitaa ducaas ii sheegay aan ku ducaystiya isdaa imaan anoo oo salaad dukanoo isdaa, Ilaahu hadday shar tahay jecelle meeshaas marooya. Dhegeyso, hadday shar tahay ii sahal, hadday khayr ii tahayna ii sahal, labadaba ii sahal. War waxaan la yaabsay wax ka ayaad adag, Ilaahana waa iga mootiya isdaa.
Haa, because qofka hadduu shar ku yahay ma helaysid.
Ha, Ilaahana waa iga mooti. War shartiyaaba lagu ducaysta ilaa hadda taasaan la yaabanaa inta la fadhiyaa ani.
Ee haa, qofku ma aragtay sember qofku markuu guursanayo waxaa jirto salaad laba rakac la tukanayo.
Ha, sax waa.
Qofka hadduu maanta Ilaahay calaf kuu galo oo adin qof kale aa xiriir leedahay, salaada u istaagaysaa, tii kuuroon yaa kuu dooraya?
Ilaah.
Ilaahay kuu dooraya.
Bema, bema.
Haddii qofkan khayr kuu yahay, Ilaahay kuu sahlaa. Hadduu shar ku yahana, shartiisa Ilaahay dhinac kaa marsiiyaa.
Waa ku muutina wallahi, taasaa been. Horta anaga Soomaali haddii naa atrishoy jecelka waa aaminsanahay, laakiin hal mid le hal mid le maskaxda naga baxaa, calaf kale naga baxaa, calafkaa naga baxaa.
Jecelka haddaa
Laakiin insha Allah waxaan rajayn doonaa waxa aan jecelnahay inuu Ilaahay inoo sahlo.
Haddii khayr i tahay.
Hadday khayr tahay insha Allah. By the way, si walba aad atriish waxa waa insha Allah waxaan rajayn doonaa ducadaada inuu Ilaahay inooga aqbali doono.
Insha Allah.
Insha Allah muuqaalkan kaan ku soo doonaa insha Allah muuqaalka xiga intaan kulan waxay kayteen bashbash iyo baraka caafimaad insha Allah. Bye bye.